Waxaa maanta socdaal ku tegay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle qaar ka mid ah ururka Isxilqaan oo dhalinyara. Dhalinyaradan oo tuulankan ka mid ahaayeen Horfadhi iyo Dhilaalo ayaa bulshada halka joogta waxay ka wacyigelinayaan cudurkan adduunka qabsada ee COVID-19. Dhalinyaradan oo la hadlayay bulshada halkaa joogta ayaa waxay u sheegeen cudurkan calaamadihiisa iyo sida looga hortagi karo.
Waa jiro jiroole. Haddii dhinac laga daweeyo oo daawadiisa meel laga helo, dhinac kale isu rogayaayo, wuxuu noqonayaa, wuxuu soo yeelanayaa weji kale u yeelanayaa oo weji kaleo cudurkiiyabaa imaanaya. Marba salka dhinac buu kaga imaanaya. Aanto waa gudbayaa. Haddaad meelihii biraha ahayd, tusaale ahaan dadka magaalada kale oo degan oo kale, haddii guriga albaabkiisa aad furto adoo cudurkii gacmihii, ma garanaysaa, aad kusoo qaaday, albaabka feerasku wuxuu ku noolaan doonaa 3 casho. Saddexdaa casho qofkii albaabka kasoo baxee taabtaba cudurkii saas ku qaadaya. Marka in sidaa loo ogaado oo falaxalkii horta awalan lagu dadaalo.
Sidii aan idinka wacyigelin lahayn cudurka faraha ba'an caalamka ku haya ee sidaad ka war haysaanba caalamkii intiisii badneed dilay. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa u dhintay. Sidoo kale shalay magaalada Muqdisho qofkii ugu horreeyey ayaa u dhintay kiiskan oo ah qof oday 84 jir oo aan waddanka meelna uga bixin. Marka dhallinyaradan isxilqaamtay oo magaalada Buuhoodle iyo deegaankan ay maanta kusoo baxeen ee Dhilaalo iyo deegaanada kale ee Buuhoodle wacyigelintan ballaaran ka sameeyey, dhallinyaradu waxay idiin soo jeedin doontaa tallaabooyinka lagaga hortegayo cudurkan. Dawo ma laha, tallaabooyin unbaa.
Booska ugu hooseeya baynu kaga jirnaa adduunka. Marka inagu waxaan samayn karnaa keliya xanuunkan inaynu bal inta awoodeena aynu samayno kahortag iyo taxadar. Waxyaabaha aynu kaga taxadari karnaa, iskaga taxadari karnaan waxaa ka mid ah in la ilaaliyo nadaafadii shakhsi ahaaneed iyo tii gaar ahaaneed iyo tii bulshadaba. Qoys kasta, qof kasta waa inuu ka bilaabaa gurigiisa, waa inuu ku xejiyaa dariskiisa, waa inuu ku xejiyaa bulshadii. Marka waa inaad xaafadii haddii aad ku aragtid ama ilmihii ama qofka adigoo aad ku aragto calaamadii hargabka oo kale, sida qoficii, madax xanuunkii, maxaan ku dhahay, qandhadii, oo aad isku aragto feedh xanuun, daal badan oo aad inaad ka wahsato shaqadii oo kalea, waxaad samayn karaysaa in aad la xidhiidho dhakhtarka qofka weyn. Qofka yar haddaad ku aragtid intaasoo kalena, in aadan dhayalsan oo aadan is oran waa hargabkii hore ee kunagu dhici jiray oo kale aad markii.
Annagoo ah dhallinyarada ama ururka dhallinyarada ee ka soo noqotay jaamacadaha ee Isxilqaan, waxaanu maanta ku sugannahay deegaanka Dhilaalo. Waxaanu joognaa wacyigelintii xanuunka COVID-19 ee dunida saameeyey, sidii dadka meesha jooga aan uga wacyigelin lahayn intii aqoontayaga ama karaankayaga ah. Si fiicanna waana loogu soo dhoweeyey. Haddana Hurufadhi iyaanu tegaynaa insha Allahu. Marka
Dhalinyarada jaamacadaha ee Isxilqaam waxa aanu maanta safar ugu soo baahnay sidii aanu uga wacyigelin lahayn cudurkan faraha ba'an ku haya caalamka dadkayaga. Waxaanu socdaal ku soo marnay annagoo ah dhallinyaradii tiimka Isxilqaan degmada deegaanka Dhilaalo iyo magaalada Hurufadhi oo ah magaalada deegaanka, magaalooyinka deegaanka ugu qadiimsan magaalo ka mid ah. Tiimka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sida ay nooga ajiibeen wacyigelinta aan u wadnay reer Hurufadhi iyo reer Dhilaalaba.
Aanu nahay qaryada iyo dadka Soomaaliyeedba, waayo dowlad iyo maamul xooglo halkan ka taliya ma laha. Marka tala ahaan wacyigelina de waa ku wacyigelintan ay noo soo jeedisay dhallinyaradu, de waa ku qanacsanay biidnillaahi tacaala inaanu qaadanana waa rajaynaynaa wadooyinka iyo calaamadaha naloo sheegay. Waana mahadsantihin.
Idinkii laanta idin soo dirtayba aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna waanu ka faraxsannahay. Shukran laka hooyo macaan. Markii ugu horreysay wacyigelin noocana naloo sameeyo. Waxaan ugu baaqi lahaa degaankan inay fariintan ay u keentay bulshada caafimaadku aad ay ugu dhaganuglaadaan, barnaamijka la farayana ay aada u fuliyaan.
Najaab Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.